Daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan dagaalka ka soconayo Gaza oo sii xoogeystay habeennimadii xalay. Waxaa ka dhacay gudaha magaalada Gaza duqeymihii ugu tirada badnaa ee soo maray waayadii u dambeeyey. Sidoo kale madaxweynihii hore dalka Mareykanka Obama ayaa isagana waxa uu cambaarin xoogan uu u mariyay hawada ama uu u geystay duqeymaha xaddaafka ah ee Israa'iil ay geysanayso, isagoo weliba faahfaahin ka bixiyey. Iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken oo ku sugan dalka Turkiga, isaga oo weliba la kulmay dhigiisa dalka Turkiga ee Hakan Fidan, isagoo la kulmay Hakan Fidan ayuu halkaasi kula kulmay. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan dul istaagi doonaa, iyadoo maalimadii shalay sidaas oo kale uu daanta galbeed ee Qudus uu kula kulmay madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabbaas ayuu halkaasi kula kulmay. Faahfaahin baa insha Allah iyada lafteeda aan idinkaga helnaa. Inta badan waxaan xoogga halkan aan ku saarnaa wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaro gudaha Gaza, iyadoo oo godadkii macmalka ah ay adeegsanayeen nimanka reer Falastiin, gaar ahaan Xamaas, ay aada u tiro badnaayeen, Yuhuuduna ay ku weerarsan yihiin sida muuqaalka aada horeyba aada ugu daawateen. Qaar kalena insha Allah iyagana waan idiin soo wadnaa. Balse marka hore haddii aan ku bilowno, iyadoo barnaamijkan uu ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu dalka Turkiga uu kula kulmay dhigiisa dalka Turkiga Hakan Fidan, halkaasi oo weliba caasimada dalka Turkiga uu kula kulmay, wadahadalna ay ku yeesheen. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa in xal loo helo dhibaatada ka taagan marinka Gaza, iyo weliba in carada ka dhalatay amaba hawada uu u mariyey madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan in biyo qabow lagu shubo. Waayo Mareykanka waxay dhaheen anaga saaxiibo dhow ayaynu nahay Turkiga, mana doonayno inaan si dhow inaan iskugu dhacno, arrintanna waa in xal loo helo. Marka taa daraadeed caradaasi ka imaatay Erdogan ay hadda waxa uu booqashada uu ku tegay dalka Turkiga waxa uu kaga hadlay amaba ay kaga arrinsanayeen sidii arrintan xal loo heli lahaa, uu Turkigana uu garwadeen oga noqon lahaa. Arrintan ayaa imaanayso kadib maalnimadii shalay markii uu tegay, waa markii saddexaad oo uu tegay Israel bariga dhexe, waa markaan ka hadlayna weeye xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken. Markii u horreysana hadda waxa uu tegay haddana muxuu ahaa daanta galbeed, yaa markii u horreysay matana yuu tegay, awal Tel Aviv oo keliya ayuu ku sugnaa. Laakiin booqashadiisan hadda u dambeysay wuxuu ka bilaabay Israel, kadibna waxaa u gudbay Lubnan iyo wuxuu u gudbay Lubnan yaan dhihine, waxa uu u gudbay wadamadan kale ah Qatar iyo Imaaraadka Carabta, iyo wuxuu u gudbay Qubrus, Ciraaq, intaa mataqaanaa waa uu maray, iyo Masar iyo Jordan, dhammaan waxyaa dhulkaas oo dhan mataqaanaa cagta ayuu mariyey. Iyo sidoo kale daanta galbeed oo kula kulmay Maxamuud Cabbaas maalimadii shalay, halkaasi oo weliba dadka reer Falastiin ay ku mudaharaadeen, isla markaasna biyaha iyo sunta dadka ka ilmeysiiya dadka lala dhacay. Dad badan baa Falastiiniin ah yaa maalimadii shalay yaa daanta galbeed yaa lagu xirxiray. Haddaba booqashadan uu ku joogo dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegay inuusan la kulmi doonin madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan, taasi oo ka dhalatay in Erdogan uu aad uga xanaaqsan yahay ama ka careysan yahay booqashadoodan ay ku noqnoqonayaan Israa'iil iyo taageerada mugga leh ee ay siinayeen. Sidoo kale maalimadii shalay iyadana Turkiga waxaa ka dhacay, waa kaan daraad halkan kula wadaagnay in dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha dalka Falastiin inay aadeen muxuu ahaa koonfurta dalka Turkiga, halkaas oo ku yaalay meel ay ciidanka degan yihiin dalka Mareykanka, saldhig weyn u ahaa, inay mudaharaad ay ku sameeyeen. Dadkii shalay waxay isku dayay inay gudaha u galaan xaruntaasi, balse waa la kala eriyey. Kadibna waxaa halkaas soo gaaray saacadeer kadib xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken. Hadda booqashadiisan kadib Ankara markii uu ka tago Blinken waxa uu aadaya ama la filay inuu tegi doono Tokyo iyo weliba Seoul oo ah caasimadda koonfurta aan dhehe waqooyiga dalka, waqooyiga koonfurta dalka Korea, waqooyiga ma waa koonfurta dalka Korea yuu tegi doonaa. Sidoo kale New Delhi oo iyadana mataqaanay ah India, iyadana mataqaanay waa uu tegi doonaa. Marka booqashadiisan ayaa inta badan wadamadaas uu marayo wuxuu kaga hadlayaa in xal waara loo helo colaadan halkan ka taagan. Bal aan kusoo dhaweeyay saaxiibka Gooni iyo arrimihii u dambeeyey iyo weliba Barack Obama hadalkiisii iyo duqeymihii xalay ka dhacay marinka Gaza.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay dagaaladu iska socday ilaa 8 beri lasoo dhaafay, dagaalada ugu qarar ay ka socday marinka Qasa. Xalayna duqeynta ugu badneed ayaa loo geystay Falastiiniyiinta, iyadoo la arkayay sidii 1 saac habeenimo duqeynta la bilaabay ilaa 8 saac bar habeenimo inay socotay. Marka dagaalkii iyo duqeymihii waa sidoodii. Falastiiniyiintu waxay sheegeen in Yuhuudda oo hurdayso oo markaasi taangiyada agjiifta lasoo qabqabtay ilaa 11 markaasi sargaal oo markaasi Yuhuudda in lasoo qabtay, kadibna laba taangiya wateen la gubay, iyadoo markaasi la sheegay in guul weyn halkaasi Falastiinta ka gaareen. Duqeyntu marka weli way socotaa oo wax hadda natiijo ah oo ay ka gaareen ma jiraan. Dad fara badana ku eedeeyey Israa'iiliyiinta inay iska dulminayaan ama iska duqeynayaan Yuhuudda, inay duqeynayaan Falastiiniyiinta ayaga waxba galabsanin ama dad aan dulmiga ku jirin ama dad shacaba iyo masaakiin in la gumaadayo. Marka Yuhuuddu waatay dhahday nuclear lagu garaaco, isqabqabsi badan oo gudahooda kadib in caalamka uu ka qayliyay arrintaasi, laakiin wadamo badana hoos ka jawaab oo yiri si toos ula xiriiray, sheegay haddii ay gandool ay isticmaalaan in maxaa la nuclear in ayaguna ay dhulka ku darsami doonaan.
Nuclearka.
Marka cabsi ayaa soo wajahday Israailiyiinta, gaar ahaan Netanyahu wuxuu sheegay in arrimahaas inay waxba kama jiraan, wasiirkana xilka laga qaadi doono, haddana shaqada laga joojiyey, hadalladaas dambena inay samar dambe dhici doono. Marka Maraykanku aad arrimahaas uga xanaaqsan, wuxuu yidhi mar walba inaad wadinka isdaba martaan oo marba war cusub aad sheegtaan suuragal ma aha. Waxaa fiican saxaafadda inaad hal war laisku ogyaa sheegtaan, wixii intaas ka badanna markaas waa khalad. Marka Yuhuuddu dagaalka ay kula jirto Falastiiniinta kumaysan guuleysanin sida ay rabeen oo u noqon weysay. Muddo bil ayaa hadda usoo dhamaatay oo berri ku eg bishoodii, waana guuldarada isdaba joog ayaa soo gaartay. Marka in marinka Qasa la qabsado, Xamaas lasoo afjaro, kadibna Xisbullah loo jeesto lasoo afjaro, qorshaha ayagu ay rabeen waa intaas. Laakiin taasi tii Ilaaha ka weyn, Falastiiniintuna way dadaaleen. Godadka ay raadinayeen oo godadka ilaa hadda ilaa yihiin meel ay ka baxeen oo godad macmal oo la iska diyaariyo qashin galay oo mar hore la qodqodayaa jirto, oo markaas qoditaankooda marka horeba meel gaari waaye. Hadda marka waxay arkeen ay heleen godadkaas waaye, welina kumaysan guuleysan kuwa saxda inay helaan. Falastiiniyiintu waxay leeyihiin maxaabiista hor le aan qabanaynan waxaan kusii daraynaa kuwii hore aan hayn, ilaa 241 maxbuus ayay gacanta ku hayeen, tii yaan kusii daraynaa leeyihiin. Marka wax usoo kordhi doono Yuhuuddu ma laha. Yuhuuddu waxay ku adkeysanaysaa ilaa sanad ama 2 sana ku qaadato inay dagaalka sii wadi doonaan, laakiin fashil iyo burbur iyo dhaqaale la'aan ayaa soo wajahday, iyadoo marinka Qasana shidaal la'aan ay soo wajahday oo maalmihii lasoo dhaafay laga codsanayo Yuhuuddu, Maraykankan uu ka codsanayo in la fasaxo shidaalka oo hay-adaha gargaarka halkaas ku sugan oo hay-adaha ajnabiga ku jiraan in loo fasaxo shidaalka iyo waxyaabaha agabka muhiimka ee loo baahan yahay. Haddii aan dhanka iyo Barack Obama, wuxuu sheegay in horta marka hore Xamaas ay ku duushay magaalada maxaa la yidhahda Tel Aviv iyo meelo kale, isla markaana qalad ay ahayd in 7dii bishii hore ay ku duulaan oo dagaal ay soo qaadaan, wax indhaha laga qarsan karayna ma ahayn. Laakiin waxaa ka dambeeya uu yidhi in dadka masaakiinta oo dagaalka aan ku jirin ee Falastiiniinta shacabka la duqeeyo ee la laayo ee gantaalo waaweyn lagu garaaco waa bini aadamnimo ka bax, wax loo adkeysan karana ma ahayn, qofka aamusi karana ma jiro, qof kastoo damiir lena waa arrintaas waa inuu ka hadlayo yidhi.
Sax.
Ninkan reer Abtiyaashis ayaa inta badan qoys muslim ah oo waxaa laleeyahay waa isaga waa nin gaal ah, laakiin dadka reer Abtiyaashis ee Kenyaanka ah ayaa inta badan waxaa laleeyahay waa dad muslimiin, asagu waa Kenyaan laakiin.
Laakiin dadka qaarna waxay leeyihiin xisbigooda oo dimuqraadiga oo isaga laftuu ka tirsan yahay oo madaxweyne laba jeer kasoo noqday oo mudnaan iyo weliba maamuus uu ku haysto in ay u imaata fadeexad xooggan oo dalka Maraykanka aad loo cambaareynayo, dhici karta inay saxadda inay ka baxaanba.
Ha Waa dhici kartaa oo laakiin hadda ninkan horta waa nin Kenyaan ah, hooyadiisa macnaha Maraykanka ku dhalatay. Marka waana mar walba Barack Xuseen Obama ayaa la yidhahdaa, waana dadka qoyska oo kasoo jeedo inta badan waa qoys jalwo ah oo dalka Kenya dego, waana dad muslimiin ah. Marka ina arrintaas waana ninkan waa nin madow haddana muslim wax u galeen. Marka in xisbigiisa la weeraro la ataago waa wax iska caadiya, waana waxay hore u samayn jireen. Ninkan 10 sano ayuu kasoo noqday madaxweyne dalka Maraykanka, waqti kaloo ka noqon karana ma jiro. Laakiin haddii xisbiga meesha laga saarayo waa gooni oo xisbigiisa asaga dartiisa loo eedeynayo, inkastoo asagu hadda xisbiga kamid ahayn, shaqo toosoo haayan ayna jirin, laakiin xisbiga asaga markaasi
Laakiin waa dadka lala tashaday markii hadda wax imaado kulli waa talada qayb ku leeyahay.
dadka ha tala ahaan uu ku leeyahay, maadaama nin oo hadda waxgarada yahay oo wax ka fahansan yahay siyaasadda, inkastoo la sheegaba inuu hadda tagsiila yahay oosan wax shaqa ku lahayn siyaasadda. Haddii marka xisbigiisa la ataagarayo, ayaga u dagaalami doono. Maraykan wuxuu geli doonaa foodo in xisbi la iska dulmiyo ama xilka laga tuuro ama saaxad siyaasadda laga saaro. Horta gaaladu isku dayayaan, laakiin mid ceeb laga qaadi doono, sababto xisbigan xisbi weyn waaye, xisbi si fudud lagu tirtiri karo ma aha. Marka waa arki doonaa, waana xisbi oo muhiima muddo fara badan soo jiray oo asaga kasii horreeya xataa ayuu soo jiray. Marka Barack Obama wuxuu eedeynta dusha ka saaray Israa'iiliyiinta, asagoo ku sheegay inay suuragal ahayn dad masaakiin ah waxba galabsanin dagaal aan gelin in la duqeeyo maalin walba lagu andacoodo Xamaas ayaan raadinaynaa. Meesha la duqeynayo hal Xamaas kuma dhimanine, dad masaakiina ku dhamaanayso. Marka in Ilaahay Falastiiniinta ha badbaadiyo dagaalkan lagula jiro Yuhuudda wax ma gaaraan.
Awoodda Xamaas hadda intee bay la eg tahay markii la fiiriyo Dagaalkii dhanka lugtaha weli habeenimada xalay waa markii ugu darnaa bari dagaalka.
Waa sax. Horta xalay ururka Xamaas, gaar ahaan Alqasaam qolada la yidhaahdo oo markaasi ah guuto aada u tababaran, ayaa markaasi dagaal kala hortagtay nimankaana inay isku fidiyaan. Yuhuudduna markay arkeen in la duqeynayo magaalada way is dhigteen oo waxay is dheheen duqeyna ku socoto nimanka waa lasoo afjaraya. Ayagu marka inay taangiyada iska hoos seexdaan ayay bilaabeen. Waxaan kusoo guuriyey nimankaas Alqasaam la yidhaahdo, waatay niman 11 ka badan ay qafaasheen, nolosha ku qabsadeen, laba taangina ay ka gubeen, dad kaloo dhaawacay iyo meedadna meesha ay uga tageen. Marka waxaad dareemi kartaa in nimankan dagaalka mar walba kula jiro, quwadoodiina wax isbedel ah oo ku yimid malahan. Yuhuudda waxay isdhehaysay gantaalada ma tuuri doonaan, dagaal ma geli doonaan, way fashilmi doonaan muddo yar hadday dagaalamaan. Ilaa iyo hadda waxay leeyihiin annaga 6 bil 7 bil hadduu dagaal sii socdo xataa gantaaladii iyo saadkii iyo wax walba cuna leheen waa noo dhammaystiran yihiin.
Laakiin dhibka kale waxaa weeye, waxaa leeyahay Israa'iiliyiintii gudaha ku sugnaa oo hadda ay gantaalle aad u tiro badan ay soo gaarayaan, waxay eedeynayaan ciidanka, ay leeyihiin dhulkaad ku gasheen oo dadkii mataqana cirkaa ku duqeynaysa, dhulkuna waad ka gasheen, gantaale weliba nagu socdaan, xaggee bay ka imaanayaan gantaaladan?
Gantaalada la tuurayo horta waxaa wado Israa'iiliyiinta.
Wax isweydiinta mudan wey.
Laba dhinac ay ka socdaan gantaalada. Dhinac waa dhinaca badda oo Maraykanka ayaa joogo, ayagaa duqeeyo.
Maya, nimankii Xamaasan gantaala soo tuurayso xaggee bay joogaan bay leeyihiin, maadaama cirkii laga duqeynayo, dhulkii laga duqeynayo, baddi laga duqeynayo oo taangiya la geliyey, xaggee bay ka imaanaysa, see loo garan waayo?
Dee nimankan waa sax. Gantaaladooda waxaa loo garan waaya nimanka dhulka hoostiisa isticmaalaya. Inta god walbaba wuxuu leeyahay ilaa iyo 50, wuxuu leeyahay irid oo leeyahay. Marka ma fahmi karaan iriday kasoo baxayaan, godkii kasoo baxayaan, dhanka ay Falastiin Yuhuudda ay ujeedinayaan, Tel Aviv way duqeynayaan, meelo kale duqeynayaan, magaalooyinka waaweyn. Marka waa fashil weyn oo markaas Yuhuudda soo wajahay. Dhulka Yuhuudda kasoo dhex baxayan nimankan. Markay inta kale ka galaan ilaa iyo waxay kasoo baxayaan 50 kilomitr, 70 kilomitr. Meeshana waa meel isku dhow oo meel kala fog maaha. Dhulkan waa isku hal dhul oo isku ahaa. Yuhuudda waa lasoo duldejiyey, waa dhul la kala qaybiyey waay. Marka Qudus oo kale kasoo baxayaan, duqeynta ka geysanaya. Israa'iiliintuna Qudus iyo meel kale wayba joogaanba, meel dheer lagama raadinayo. Marka waxaad dareemi kartaa in Ramalaha magaalada la yidhaha xataa ku hareeraysan yihiin oo dhinacyada ka jira Yuhuudda ku hareeraysan. Marka mar walba duqeynta waxay u geystaan dhulka hoostiisa kasoo baxaan, way duqeeyaan, gantaalada tuuraan, dhulka ku laabtaan. Marka Yuhuudda waxay aamina leedahay in maalin walba la nasan la'yahay oo duqeynta sida u socoto oo meel walba wax kaga socda ay haddana kala garan la'yihiin. Niman kale Xisbullah la yidhaha ayaguna si toos ah ayay duqeynta u wadaan oo markaasi ayaguna xuduudka kasoo tuuraan, gantaalo dhadheer ayay haystaan oo ilaa dhowr boqol oo kilomitr gaaraya.
Ay dagaalka u galeen.
Waxaad dareemi kartaa marka fashilka Yuhuudda soo wajahay iyo reer galbeedkoo yaaban, Maraykanko jahwareer qabsaday, meel wax ka bilaabo la. Antony Blinken waa ka wareegayo oo mar Carabta u tagay, mar Turkiga u tagay. Wuxuu leeyahay niyow saa nolol mahe, wax saa ka bedelan aan samaysano, dagaalkana hala joojiyo.
Sax, aan sameyno.
Xaaladdu marka waxaan dhihi karnaa Falastiiniyiinta guushooda way dhowdahay, wax yar oo dhulka cagaha lagu hayo ay guusha ka dhowdahay leeyahay.
Ma u dhimano. Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerinaa barnaamijkan muuqaalka shirgaraya, asxaabtiina la wadaaga una duceeya dadka walaaladin Ilaahay guul uu siiyo.